Tartamayaashii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno, aad bay u mahadsan yihiin. Horta waxaanu diyaar u nahay halka inaanu ku yeedhino natiijadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guuleystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Wadani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Wadani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5180. Cabdi Maxamed Faarax 4581. Mawliid Maxamed Giire 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan yeedhi. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale 3294. Idriis Cabdi Maxamed 3249. Xisbiga Kulmiye waxau soo baxay Lix xildhibaan. Waddani waxaa u soo baxay toddoba xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakiiladu gadaal bay kaga soo sheegi doonaa, insha Allah.
Halkan iskugu keenkeenay inuuna suurtogeliyey in doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad qab iyo barwaaqo iyo bashbasha inoogu dhammaato, inooguna dhacdo. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee ka qayb qaatay, maxaa la dhahdaa, codbixintaasi. Waxaa kaloo mahad celinayaa asxaabta siyaasadda qaranka, saddexda xisbi qaran oo si mug iyo miisaan leh noogala shaqeeyey muddadii doorashada iyo muddadii ka dambeysay ee ay socotay tirinta codadka gobolka Maroodi Jeex. Intaa ka bacdi, sida uu sheegayo qodobka 129 ee xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxa aanu muddadan ku howlanayn tirinta iyo hubinta iyo hufidda codadka ay dhiibteen shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Intaa ka bacdi, sida uu dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2021 inaynu ku dhawaaqno, baahinana liiska hordhaca ah ee mudanayaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guuleystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 31-kii Mey 2021. Haddaba, anigoo hore ka geli doona liiska ama mudanayaasha magacyada akhriyi doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod. Waxaana uu ku guuleystay ama u soo baxay afar, shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000, 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guuleystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobada mudane ee ku guuleystay. Intaas waxaynu kusoo gebagabayneynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guuleystay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.